Haddaad degdegayso waa lagu daynaya, laakiin ha xoogin gabadha.
Oo yaa i tuuray? Oo yaa i tuuray? Oo yaa i tuuray?
Wareedha cid ku tuurta iska dhaabe.
Daldalka.
Haddaa hadlaysid gabadhaa way kuu daysanaysaa, haddaad ku hadlaysid aad degdegaysid, haddii kaletana ku xigso.
Shira, qolka ha qasqasin. Shira, qolka ha qasqasin. Asalaamu calaykum aa ku dhahay, waa aamusneed. Qolka ha qasin, Shire. Walaalaha wiilkaasaa uga tegay, maxaa u qasay qolka?
Haya haya, waaba idinka degayba, maxaa qaskeen? Waa idinka
Maya, inaan hadegin, ma inaan hadegin, inaan hadegin, abayukaad abayukaad shiro, inaan hadegin. Ee gabadha Muna ku xigtaa waan qaybinaya, dhib male. Hadda abaay weyba ku siisa, qaado Muna, adiba horumar qaado Muna, abaay ku xigso, bal qaado, way ku ogolaatay.
Aya manay adaa gabaree, suka baa in adeerkaa waayo. Haye.
Ma way u ogolaatay, way u ogolaatay. Shiro, ku soco.
Shira, ku soco.
Aaminoy, xala horta meeshaa nagu maaragtay nagu maaragtay mikrofoonada noo diiday.
Inaadan muudgal adii muudgal.
Saakeena mikrofoonada inaad noo diidid, haddana ha nagu bilaabin. Xalaa meeshaan waa orod waxaa samaysaa.
Haye Waayahay, hadda hore u soco Shirow, xanaaqa iska daasa. Shira, seetaa ku dhahay, isxasuustaa isma xawaale. Aniga taydaaba i haysatee, wad in adeerow waa ku jeclaa. Waa jirtaa wallaahi adigana.
Maya, maya. Arrinta Warsamana hadda waa soo wadaa, Warsamana waa keenaya arrintaas, gartaas waa la qaadayaa mar dhow insha Allah.
Maya, garta dhib male. Warsamana abtigay waaye laftirkiisa, xala waa ku tufaay, ma maqleeno. Waxaa dhahay habarkiisir waay ree abtigay, weligay afku ma celin Maxamed Salama, laakiin iga badbadiyey.
Aamin horta Aamin horta dulqaad maleed, xalaa ku ogaaday, xalaa waxaan ogaaday inaad dulqaad lahayd.
Maya wallaahi haddaa dulqaad leeyahay 10 nin ima furteene, wad walaalow.
Maya maya, arrinta hadda uu ka hadlayo.
Been baan kuu sheegaa, Habar Gidir, Sacad iyo Ceer, Dhulbahante, Hawiye, Majeerteen, Ogaadeen, ma ku guursan lahaa haddaa dulqaad leeyahay? Ninaan ahaa nin naagaa Ilaahay iga dhigay. Wad walaalow, hadal ee meesha mas-uulka ahaada isku dadkan waan iisoo qabanaa. Wad ya qolka hanaga hadleen Shirow. Ani taas fiicaya, waxaas waxaas waa xiray D5 D5 waa hore u soco.
Cabdisaakir.
Toobi ku soco Shiro, toobi ku soco.
Shiro, ku soco inaadeer, muudaa gelaa.
Maya maya maya, hanada fiiri, niyo midaa idiin sheegaa. Waxaa idiin sheegaa hadda saar.
Shira maya Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Yaa gardaran hadda? Qolada baadiyaha oo labada nin Dhulbahanta baa gardaran mise Isaaqa gardaran? Harti maa gardaran mise Isaaqa gardaran? Hadda saas Sug, maya maya, harti ha harti maya laakiin hal cid waa hal cid oo yaraa la yidhi oo Jaamac Siyaad jife eh.
Aamino, Dhulbaantaha dhihin. Jaamac Siyaad reer Liibaan cid la dhahaayo ee isqabteen cidda. No.
Aba reer Liibaan wey, waa reer Liibaan jifi jaasiyaad ka mida wey.
Haa, ani ugaasyadaa kala garanaya, Xasan ugaaskaa garanaya. Wat xataa iyaga lafta cunug ilmahayga la garan.
Xasan Ugaas halkaa ma degaane, waa dhinaca kaltee, waa reer Liibaanaa degaan jaasiyaadka.
Waa ogahay maya, waa ogahay Dhulbahanta Dhulbahanta le waay. Wat Shirow, Ilaahay ka baqnin oo waxaa tahay siyaasi eh, siyaasi aa tahay, social media dhex fadhiya dowladda Siyaad baran ahaa.
Maya maya, aniga horta warkayga horta warkayga horta warkayga si fiican u dhuuxa. Horta warkayga si fiican u dhuuxa, midaa idiin sheegaa.
Dulmiga mama hartiyaa dulmi wado adoo oo wixii xalay iyo ifxilaa kaftanka xalay ka bax.
Shiro.
Ma hartiyaa gardaran Shirow
Shiro, intee ka soo jeeda horta? Shiro noo cadday, xagee buu ka soo jeeda? Ilaa horta xagee buu markuu garta qaad.
War no, ninkaan muud baa ninkaan dhabayacamuud ninkaan dhabayacamuud.
Horta noo kaadni, intee ka soo jeeda?
Fiiri inaadan
Gabadhaasaa weyde inaa meesha ka soo jeeda waa inaa ogaan.
Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya.
Shiro wuxuu
Shire
Adiga horta fiiri inaadan
ka soo jeedaa nin sada waay, sada waay.
Shire Ma
suu u hadlaayo adoo
Marna Habargidir waay.
ma aha, ma
arkaayo dhegeyso.
Oh, okay.
aha Aamina, ma aha. Sada wuu sheegtaa, wuu sheegtaa, ma aha.
Ma garanay ma baahni qabiilka.
Horaa Shire.
Haye.
Shire.
Naga daaya, soco saduu
Dhima hore noo wad marka.
Wareer muud naga geli gabadhaas reer duurduur naga muud naga
Haya, hore u soco.
Anaa
geli iyo maaragtay.
Haya
Wariyaa, ma layma gelinaya, anigu iyo adigu waa isnaqaanaaye. Reerka ha u dhuumanin.
Muud naga gel, naga gel, muud naga gel. Waa waxaa waxaa meesha kuma haysid, waxaa meesha kuma haysid.
Reerka ha u dhuumanin. Aamina beenaa u sheegta, waa is ognahay labadeena, waa isnaqaanaaye.
Fiiri, mid baan idiin sheegay.
Ani waa sheegay, mar horaa sheegay. Asaga iyo agaadi ka ku qorqorto oo wiig walba magaca bedelo waa Sacadkii oo Majeertaan iyo iska kala dhigay Mareexaan. Wat wat wat.
Ah, wallaahi Mareexaan maaha, iska ilaali wallaahi.
Haye waaya.
Horta mida
Lahjada Maraxan ma ahan.
Horta hanadow niyo midaan kuu sheegaa, fiiri, adduunkan xalaa loo baahan yahay, markii wax dhacaan xalaa la nimankan
Midaa kuu sheega mar hadduu dhawa lahjada Habar Gidir weeye, ku soco, ku soco, hadda ku fahmay.
Dhegeyso, hanadow, nimankan Isaaq la yidhaahdo ama Idoor ama waxay doonaan ha noqdaan, awood iyo xoog iyo caqli iyo wax walba ay haysteen intay soo wadeen ay Laascaanood dusheeda keeneen. Wixii ku dhacay waa ogeen, nimankaasi waa jabeen, xabad huba lama tegin, dad lama tegin. Khasaarahoodii marka wax lagu qariyaa la rabaa. Marka maxaa lagu qarin karaa khasaarihii? Khasaarihii in laga qariyo ummadii dadkii Somaliland ku noolaa, Hargeysa iyo Burco iyo ku noolaa.
Waa in abaabul la sameeyaa. Marka abaabulku muxuu noqon karaa? Marka abaabulku wuxuu noqon karaa ciidan military oo hadda intii laisu keeno la abaabulo oo ciidan ahaan intuu u duulo Laascaanood dib u qabsan karo ama ma aragtay xataa guumeystegi karaa ma hayaan nimankaani. Tabar ay ku tagaanna ma hayaan, way is og yihiin tabartooda. Marka waa in abaabul kale laga fekeraa. Marka maxaa laga fekerayaa hadda? Ina Kaahin iyo Muuse waa fekereen, waa fekereen. Mar waxay yidhaahdeen niyahow Al-Shabaab baa u yeeranaa si tala kale ma jirto, ma u suurageli weyse. Waa fekereen. Marka dambe waxay yidhaahdeen dadka reer miyiga inaan kicino waayo oo reer miyi, nin reer miyi oo qori joogo oo la yidhi reer hebelaata tuuladan adaa iskale, ninka Dhulbahanta meesha ka aragta dil adeerow. Marka hadda waxay isku dayayaan dadkii miyiga wada deganaa inay isku diraan. Marka doorashadan hadda aa sheegaysid hanadow oo November ay soo socotoona Muuse waxaan dhag ku qarinaya ceebtiisu wuxuu ku qariyo uu rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu dadku u sheego uu dhaho waad u jeediin waxaan idinka hortaagneed Somaliland, waxaan idinka hortaagneed markaan Laascaanood ciidanka ku hayay oon idin lahaa ma soo saarayo ciidamadan, waa ogaa inay tani dhacayso, Dhulbahanto waa ogaa inuu idin soo weerarayo. Dadka waxaasuu rabaa inuu u sheega hadda, ma fahanti? Dadka waxaasuu hadda rabaa inuu u sheego oo uu dhaho ani shalay Dhulbahantaa idinka hortaagnaa, Habar Jeclo idinkaa idin difaacay.
Halka su'aal makaa weydiiya adoo kuwa sii wadanaya, mise oran kartaa maadaama Habar Jecla ciidamada ugu badan tahay, qolada cadka kaliya ku qabsan karta jeegaana isla yihiin, awoodooda inuu ku jabiyo oo maaragtay halkaas oo awoodooda dhibo qolada kaliya kursiga ku qabsan karta?
Ha.
Qoladaha kaleto waa askar dablayaal, saraakiil male, ma ogtahay? Ciidamada way ku badan yahay Habar Yoonis, waa labada quwadood ugu badan, laakiin saraakiisha sare male. Habar Jeclaa ugu badan yahay Habar Yoonis, laakiin saraakiisha sare Habar Awal baa. Inuu quwadda Habar Jecle ku jabiyo buu ugu dan leeyahay Soomaa ummadiina halkaas uu markaa ciidan beeleedyo ayaga Dhulbahantaa isku dhibto.
Waa wax suuragal oo meesha ku jira.
Ma la is oran karaa saas?
Ani hadda nin baa si toos ugu ninaa saaxiibanahay oo Habar Yoonis wuxuu ii sheegay ciidamadii markay gobolka Sool ka soo jabeen oo lasoo jebiyeen isugu yimi oo ciidanka xitaa Somaliland islama degan uu yidhi. Habar Awash ciidankooda dhinacay u degan yihiin. Aaminaad yaa dhammaatay, waa in lais aamino, waa nin walba ninka kale uu ka shaqeeyay. Habar Yoonis dhinacay u degan yihiin.
Nooba ninkii dhabar ka tooganayay ayaaba ciidamo dhabarka iska wada toogteen.
Habar Jeclada goonnay u degeen, qolo walba ciidanka yaraa ee tilmikii u soo badbaaday. Wuxuu ii sheegay niman ganacsata ah oo ma aragta Garxajisa intay Hargeysa ka baxeen inay ugu tageen ciidanka oog ay yidhaahdeen ciidankii meesha joogay Garxajis cidna kama amar qaadan kartaan, cidnana amar nuuxtaanin amar idima siin karo, bartaas jooga, ciidan dowlad aad tihiinna ma jirto, ciidan beeleed aad tihiin maanta laga bilaabo, tiknikadiin iyo hubkiinana ciidan oo amar qaadanaysiin ma jirto. Marka horta meeshaan bahashii Somaliland la oran jiray horta meeshaasaa lagu qarramsaday ee ku burburtay oo waa u dhammaatay aan kuu sheega hanadow. Marka ceebtii Ina Kaahin muxuu ku qarinaa? Marka Ina Kaahin iyo Muuse laba daanyeer waay. Maxay ceebtii ku qariyaan? Ceebti waa inay ku qariyaan dad reer baadiye oo masaakiina in dabka lagu shido waay. Marka oo marka dadkan Hargeysa jooga iyo Burco lagu beer laxabsadoo la yidhaahdo dadkaas ciidanka Somaliland marka hore idinka hortaagan Dhulbahante ciidu idiin qabay, oo dadkii lasoo kiciyo oo islaam walba cunugu iskoolka u dhiganaya ee guri ka soo saartaa la rabaa oo loo soo diro, ma aragta ogo loo soo diraa la rabaa. Waay dadki waa diideen. Dadki waxay yidhahdeen annaga maxaan ku dagaalamaynaa, intee loo wadaan dhowr kun oo ciidan xaggee geyseenaa la yidhi, intee geyseen, aawo noo sheega.
Meesha la yaaban yahay dadka taas midda kaleto haddii Ilaahay ku royay.
Waryaa fiiri, war Hanadoo dhegeyso, war meeshaan ceebta adduunka ugu weynaa ka dhacday, ceebta adduunka ugu weynaa dhacday oo waxa weeye ceebta dhacday waxay tahay war dhowr kun dhowr guuto oo ciidan oo militariya oo intaas la tababarayay iyo hubkoodii Muuse iyona Kaahin meelay ku sheegaanay waayeen.
Don't do anything else here.
Aawayaa la yidhi ciidankii intee geyseen? Aa maxaa meesha ma aa baa shaqaynaysa marka oo xisaabaa lagaa rabaa. Aaw ciidanka xaggee geysay? Ciidankii hadday dhintaana tirana si ciidanka waa la dilana dheh. Maxaabiista la hayo waaba la ogyahay, iyadoo waaba lasoo saaray, ICRC aba sheegtaba inta la hayo oo caddaysay oo macna magacyadoodii iyo maaragta sawiradoodii iyo wixii oo dhan haysata oo garanaysa inta la haya. Daraad waa arkaysay 20 nin rag ku dhow oo odayaala oo masaakiina oo xataa inay ciidan yihiin u malayn maayo oo iska masaakiina duruufeysana lasoo qabtay, waa arkaysaa u malayna markii laga hadashiinay. Marka nin yahow anigu waxaan qabaa nimankani Habar Jeclo in loo caqli celiyaan qabaa. Nimankan Harti inay nimankan ku yidhaahdaan war niman yahow Habar Jeclo, run idiin sheegna haa, anaga adiga duulaan idinkuma nihin, wallah idima rabno inaan idin layno, dhulkiinana ma rabno, tuulo aad degantihiin xitaa ma rabno.
Idinkuna na daaya, idab yeesha, dadkeena reer miyigana daaya. Ayagaa darar soo duula laba inoo jacaysaa meesha ku dilay inaad maqasho baa hana dalifo marka in nimankaani
Jiraa bay dileen ha.
Hoosaa loola hadlo, wax ma maqlaayaan. Maxaa la yidhi?
Ji ani saara waxaan qabaa in loo yeero la yiraahdo, war heedhe Habar Jecloy, haddaad annagu dad deegaan baynu wada nahay, xuduudda idinka annaga hadday meeshaan aan qofna laga dilo, ciidankeena hadday soo baxaan, qof ugu horreeya xabadday ku dhufanaya adiga waa ninkaaga Habar Jeclay geeli la jira ama duurka maraya ama maarta qoriga wata.
Xoolo dhegtaysa
Marka adee dan kuu tahay niyaho aan nabad wada qaadan annaga. Ninkaa Muuse ee Xarshin ka yimid, Etoobiya ka yimid, Habar Awal waxay joogtaa waryaa Gabiley bay joogtaa, dhulkaani ma degana, geelna uma daaqa meeshaan. Niyo nimanka in loo caqli celiyaan qabaa aniga oo dagaalka laga daayo, la yidhahdo war Habar Jeclo jooga meel fadhiya, laakiin ma rabaan.
In adeero fiiri, waa ku gumaysan jireen taagan yihiin.
Ma inaa hadalka xaqiiqda Shirow, Habar Jeclo ma rabta inay nabad qaadato. Waxa kaliya waa qolada kaliya araro indhala-aan ninkaana dabadu ka soo riyax ina Kaahin iyo asaga waxay leeyihiin laa geesiyaasha Isaaqa adiga derbi Isaaq saasay usoo maqiiqan yihiin, ayagiina kama fekere. Horta Habar Jeclo laftigeedu iskuma jirto, qaar odayaal iyo oo raba maaragta in sheekada la qaboojiyaa jira, laakiin majoritygooda dagaalkay diyaar u yihiin because dadki ku jabay. Marka waxay iyagu aaminsan yihiin ilaa ilaa inaan tilaabo qaadno oo aan alway hore u soconno ilaa Laascaano marnaa soo celinno. Macnaha way samri la'yihiin ayagu, saraakiisha ciidamada hadday noqoto ayaga hadday waxaas ka dhadhacsan Muuse iyo ina Kaahin baana kasoo dhadhacsiinaya. Waa reer keliya fariisan leh. Hadda Habar Yoonis oo kaleeto waxay hubka dhulka dhigaan kuwoodii xataa ciidamada ku jiray, waxay leeyihiin war sheekadu gaagaal bay u gurteen. Laakiin qoladan maaragtay Habar Jeclada si kal iyo laab ah waana qolada ciidamada ugu badan moogta. Muuse gooheer buu sii siinayaa ciidan beledyaha iyo iyana Kaahin labadan marka inaadeer
Maya, marka caqligooda fiiri halow, haddii caqli leeyihiin iyagoo militarigii Somaliland oo dhaqaalihii Somaliland lagu wado. Maalin dhaweyd ma daawanaysa wasiirka maaliyadda Somaliland wuxuu yidhi $2 milyan maalinkii dagaalka aan ku bixinayna. Fiiri beenta uu sheegayo. Aniga nin baa wuxuu igu yidhi hana qawto wixii koontada dowladda ku jira oo dhan waxaa la buxuu yidhi ninkaas wasiirka maaliyadda ina Sacad Cali Shire iyo ina Kaahin iyo Muusa la buxuu. 2 milyan maalinkii dagaal laguma qarash garaynaynin doolar dee waa beentiis haddii xitaa lacag qarash garaynaya.
Mama lacag badan baa lagu bixiyey oo dowladda Habshiya qolaha Habar Jecla.
Lacag badan way ku bixiyeen, laakiin fiiri, war adigoo dowladdii khasnadeedii saas lacag ugu bixinayay oo ku dagaalamaya saadkii dowladda iyo canshuurta dadweynaha, haddii aad shalay soo jabtay adeerow, adoo maanta jife yaroo Habar Jeclo ah jacisiyaad baada jife jacisiyaada dhaafi karin, xaggee u socotaa? Marka in caqligaaga lagu celiso oo lagu yidhahdo war heeda meeshaada inay runta isu sheegaan Soomaali.
Nin horta xaqiiqda ma kuu sheegaa? Anugu arrimahan horta dadkan waxaa jirta dadkan koonfurta ama Daaroodka ama ummadahan kale Soomaaliya jooga waxyaala beenoo laysugu sheegayaa jira. Wax Habar Jeclelayaa ma jirto meeshaan. Ciidamada meesha lagu soo aruurinayo Samaroon iyo Ciise xataa.